Garyaqaan wiilka lagu magacaabo ayaa hanjabaado culus diray isagoo aflagaadeeyey dhalinyarada beesha Abgaal iyo sidoo kalete siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay siday wax u socdaan haddii wax laga qaban waayo inuu galayo juqaha amba kaymaha ay ku jiraan Al-Shabaab. Ninkan oo dhowaan Muqdisho loo soo tarxiilay ayaa inta badan wuxuu caan ku ahaa aflagaadada beelaha, iyada oo ay saameysay arrintaasi kadib dagaal adag uu la galay Daahir Cali Sow. Ninkan oo Mareykanka muddo 2 sano ah joogo ku dhowaad ayaa waxaa qabtay ciidamada ICE ee u shaqeeya Donald Trump, kuwaasoo ugu dambeys ka soo tuuray Soomaaliya, isaga oo dhammaystay maxkamadeen ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Garyaqaan iminka waxa uu sheegay in sida ay wax u socdaan ay si weyn u qaldan tahay. Waxa uu caayay beesha Abgaal, waxa uuna sheegay in haddii dowladda, maadaama qof walba oo xilka ka haya dowladda iminka ee ugu sareeya ay wada yihiin Abgaal, waa sida isaga uu sheegay. Abgaal ayaa uu ku tilmaamay in dameero ay yihiin, isaga oo waxyaabo kale oo aan la sheegi karin baraha bulshada u mariyey. Waxa uu sheegay in dhammaan isaga iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba haddii arrintan hadda sida wax ay u socdaan haddii wax laga qaban waayo inay isku shubayaan halka loo yaqaano Buulafulay oo gobolka Bay ka tirsan, islamarkaana Shabaab ay inta badan halkaasi ku sugan yihiin. Ma cadda waxa iminka ku qasbay garyaqaan arrintan, iyada oo dad badan ay uga digeen in arrintan uu ku hadaaqayo ay keeni karto in xabsiga loo taxaabo, maadaama arrimo Al-Shabaab uu galay iyo arrimo dowladda ah.
Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay Buulafulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi duurkaan gelayna. Realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha ibray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara, qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Kaaraanta jinniyood iga daba wadiin ilaa saaka maxay tahay? Aniga ma waxaa igu qaldaydin kashka oo mar inta ku soo waca kule victim ii xog waa saqiiro dheh, si gaftira igu soo baxaan. Mar kule magaalada ninka shiday kashka waaya dheh. Ma ihi anigu, ma aqaano Kaaraanna, ma tegin, mana soo duubin, mana rabo inaan ka hadle. Iga taga niyo. Meel dameera bal ku cunayaan iyo meel mataqaanaa 600 oo dameer ay taagan tahay isgoyskiiba sooma duubin kashka niyowi. Kashka waa loo dhaarta, waa la caayay. Asu wuxuu soo duubay mataqaana lambar 4 iyo Kaaraan inta duubu yiri Kaaraan soo dul saaray. Muqdisho nabadda waan jecle, balaayaa kaga dhici weyse, balaayaa kaga dhici weyse niyo. Waxaan kaloon arkay Saadiq Cagmadhiga waa tahriibaa la yidhi. Maxaa ka jira arrinkaa? Cagmadhiga miyuu tahriibay? Yaa Cagmadhiga miyuu tahriibay? Midda kale niyo, qofkan waaba maskaxda ku xidhana, waxay la egta xabad ukuna waa igu soo tuureen. Arrinkaas iga dhaaf, iga dhaafkaas dad ma ahan. War maxaan kuu dhiba? Gablama waaye. Ciyaalkan fartu wada gaartay Xamar jooga ee khiyaaliga ku wada noolaan la yaabay, fartaa wada gaartaba. Hadda ninkaa hooyadii ma caayin, aabbihii ma caayin. Waxaan kaliyoon idhi reer Somaliland uu ka xishoonayay daaswaayu laascaana u aadi diid. Intaa ma dhib weyne leedahay? Waaba ii colaadow ii qaadaba layfu fadhiya. Arraykaas iga dhaaf, haw sheegay balaaya ku qaada sur istakiina lehe. Aniga xaan kuu dhibay? Bakooradii yahay, bakooraddu keentay. Maxaan kuu dhibay? Noo sheeg waxaan kuu dhibnay. Annagu ma ilmaan kaa kufsan?